أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في إكراه اليتيمة على التزويج. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii ikraahi lyatiimati, gabadhii agoonta ahayd la qasbitaankeeda, cala taswiiji, guurinta korkeedana lagu qasbo. Saqiirada gabadha, waxaan leeyahay yatiimada gabadha ee qaangaarka. Yatiimo waxaa loo yidhi markii hore qaangaar aheedoo biictibaari maa kaanad weeye, laakiin haddeer waa qaangaar. Markii la guurinayo ma la qasbayaa mase waa la amar weydiinayaa? Taas weeye miduu sheekhu u tarjamaystay, xadiidna uu ku keeni doono. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed, can Muxamed bni Camr, can Abi Salama, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alyatiimatu, gabadhii agoonta ahayd oo awal agoonta ahaan jirtay weeye macnuhu, haddana qaangaarka ah. Ilaa yatiimo waxaa la yidhaahdaa gabadha iyadoo yaroo aanan qaangaar ahayn aabbaheed dhinto, laakiin awelay sidaas aheede markaan waa qaangaar. Alyatiimatu, gabadhii agoonta ahaan jirtay, tusta'maru, waa la amar weydiinayaa, fii nafsihaa, nafteeda looga amar weydiinayaa. Fa in samatat, hadday aamusto, fahuwa aamusku idnuhaa, idankeedii weeye. Wa in abad, hadday diiddana, falaa jawaasa, xadgudub, calayhaa, dusheeda ma ahan, oo in lagu xadgudbo ma bannaanaanayso oo la qasbo. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: yacnii wuxuu ula jeedaa yatiimada idaa adrakad, markay qaangaar ka gaarto, idaa waqtigii adrakad ay haleesho albuluuqa, taasaa loola jeedaa buu yidhi, oo faradad, markaas nikaaxii ay celiso. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Abi Muusa wabni Cumara wa Caaisha radia allaahu canhum. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, xadiid xasana wey. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi, ahlucilmigii, fii taswiijilyatiimati, gabadhii agoonta ahaan jirtay laakiin hadda qaangaarka la guurinteeda. Aan halkaas kugu celiyo, imaamku wuxuu ka wadaa iyadoo sakiira iyo iyadoo qaangaar labadaba wuu keeni doonaa. Wakhtalafa ahlulcilmi, waxay isku khilaafeen, fii taswiijilyatiimati, agoontii la guurinteeda. Fa ra'aa bacdu ahlilcilmi, waxay ra'yiyeen ahlucilmiga qaarkood, anna alyatiimata, agoontii, idaa suwijad, haddii la guuriyo, fannikaaxu, nikaaxu, mawquufun, mid la joojinayo weeye, xataa intii tabluqa ay ka qaangaarto. Iyadoo saqiiraha la guuriyey, markaas waa in loo kaadiyaahoo la sugaa ilaa ay ka qaangaarto. Fa idaa balaqad, markay qaangaarto, falahaa, waxaa u sugan, alkhiyaaru, khiyaar, fii ijaasati nikaaxi, nikaaxii bannayntiisa, ow faskhihi, ama burintiisa. Labadoodaasay mid dooru leedahay. Intay ka qaangaaree oo ay waqti kala doorasho ka gaaraysana waa loo joojinayaa guurkaas, waa la joojinayaa. Sidaas aimada qaaraa yidhi. Wahwa arrinkaasina qowlu bacdi taabiciina, taabiciintii qowlkoodii, taabiciintii qaarkood qowlkoodii weey, wa kayrihim, iyo taabiciinta kayrkood qowlkooda. Wa qaala bacduhum, culummada ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa yajuusu, ma bannaana, nikaaxulyatiimati, gabadha agoonta ah ee saqiirada in la nikaaxiyo ma bannaana, xataa tabluqa, intay ka qaangaarayso. Ilaa qaangaar laga gaaro marka hore aan baa la nikaaxinayn.
Walaa yajuusu lkhiyaaru, khiyaarna ma bannaano bay yidhaahdeen bacdigaani, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa, oo xadiisulbaab iyo maaragtay markaas ay cuskanayaan. Wahwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Thawri qowlkiisii weeye, iyo washaafici, Imaamu Shaaficiya, wakayrihimaa, labadooda kayrkood oo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmedna wuxuu yidhi, wa Isxaaq: idaa balaqat ilyatiimatu, gabadha agoontahay hadday gaarto 9 siniina, 9 sano, oo fasuwijad la guuriyo oo faradiyad ay ku raadi ahaato, fannikaaxu, nikaaxu jaa'isun, waa mid bannaan. Sidaasna Imaamu Axmed iyo Imaamu Isxaaqa jawaabay. Walaa khiyaara, khiyaarna laha iyadu ma sugnaa, idaa adrakad, haddii ay qaangaarto oo ay qaangaarkii gaarto, idaa balaqad wey. Waxtajaa, labadan sheekhe waxay xujaysteen bixadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeedii, radia allaahu canha, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, banaa, wuxuu aroosay, biha Caaisha, walxaal hiya iyaduna bintu 9 siniina, 9 sano inanteeda ay tahay oo 9 jir ay tahay. Waqad qaalat, waxayna tidhi Caa'ishatu radia allaahu canha: idaa balaqad, hadday gaarto, aljaariyatu, gabadhu, 9 siniina, 9 sano mar hadday gaarto, fahiya iyadu imra'atun, waa haweeney. Wixii haweeney u soo xasili jiray oo nafci iyo darar ah oo shucuur iyo tamyiis ah ayay leedahay. Sidaasna Umuna Caaisha ayaa tidhi radia allaahu canha. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fi lwaliyeyni yusawijaan. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid, filwaliyeyni buu ku yimid, labadii weli, waa laba weliyoo siran, labadaa weliyoo yusawijaani guurinaya gabadhii weliga ay u ahaayeen. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Gundar, xadaanaa Saciid bnu Abi Caruuba, can Qataadata, can Ilxasan, can Samurata bni Jundab, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweentii, sawajahaa ay guuriyaan, weliyaani, laba weli, fahiya iyadu lil awali, kan horay u sugnaatay oo minhumaa, labada weli ka mid ah. Labadooda kii hor guuriya yaa nikaaxiisu saxiix noqonaya. Waman qofkii baaca iibiya baycan beec min rajulayni, laba nin xaggoodda ka iibiya, oo laba ninuu ka iibshay hal beec, fahwa beecii lil awali, kan hore u sugnaaday oo minhumaa, labada nin ka mid ah, oo wuxuu ugu sugnaanayaa markhaatiya loo helay ama tasaaduq weeyo, waaba isu qiran yihiin inay kala horeeyaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa oo aada, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: laa naclamu, kuma ogin, baynahum, ahlucilmiga dhexdooda, fii daalika, xadiidkaas macnihiisa, ikhtilaafan, iskhilaaf kuma ogin. Idaa waqtigii zawaja uu guuriyo axadulweliyeyni, labada weli midkood, qablal aakhari, kan kale ka hor, fa nikaaxu lawali jaa'isun, kan hore nikaaxiisu waa mid jaa'isa, wa nikaaxul aakhari, kan kale nikaaxiisu dambena, mafsuukhun ay matruuxun, mid la tuurayo wey. Wax awel inta asaxay la burinayo maahan. Fasqiga asal ahaan sidaasaa la yidhaahdaa, laakiin haddana waxaa loo wadaa waa matruux, muctabarba maaha, waa la tuurayaa. Waidii waqtigii zawajaa, labada weli ay guuriyaan, jamiican xalay yihiin dhammaan, oo macnaan isku mar ayaa labada nikaaxba dhaceen, fa nikaaxuhumaa, nikaaxoodu, jamiican xaalu yahay mid la kulmiyey, mafsuukhun, mid maaragta la tuurayo weeye isaguna. Wahuwa isaguna qowlu Thawriya wa Axmed wa Isxaaq wey. Aimadaasina sidaas ay ku tegayaan. Marka haddii ay kala horeeyaanna, kan hore ayaa nikaaxiisu saxiix yahay, hadday isku mar yihiinna labadooda waa la wada tuurayaa wey. Waxaa la mida ah haddii laga jaahil yahay labadooda kii horreeyana waa sidoo kale, waa burayaan. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah.
Baabu maa jaaa fii nikaaxi alcabdi bikayri idni sayidihi. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii nikaaxi alcabdi, addoonka nikaaxiisii ku yimid, guursigii addoonka, bikayri idni sayidihi, sayidkiisii idankiisa kayrkiina uu guursaday, nikaaxaasi inuusan jirin yaan arki doonaaho xadiid ku imaan doona. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Alwaliid bnu Muslim, can Zuhayr bni Muxamed, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil, can Jaabir bni Cabdillaah, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ayumaa cabdin, addoonkii, tasawaja, guursada, bikayri idni sayidihi, maaligiisii idankiisa kayrkiina guursada, fahuwa, addoonku, caahirun, zaani weeye, waa caahir oo zaani ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahda xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa, oo xadiidu Jaabir bni Cabdillaah oo kale xadiidaho warinaya Ibnu Cumarkuna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisu waa xadiisulbaabe, xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Wa rawaa, waxay wariyeen, bacduhum qaarkood, haadaa midkan alxadiida ee xadiidka ayay wariyeen, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilay ka wariyeen, can Ibni Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar xaggiisuu ka sii wariyey, can innebiyi, nabiga xaggiisuu sala allahu calayhi wasalam Ibni Cumarkuu ka warinayaa. Walaa yasixu, xadiidkanina ma ansaxaya buu yidhi riwaayatu bni Cumar, falxadiidu min musnadi Jaabir laa min musnadi ibni Cumar, saasuu leeyahay Imaamu Tirmidi. Wasaxiixu, sida xadiidka saxiixa ahi, can Cabdillaahi buu ka ahaaday ibni Muxamed ibni Caqiil, can Jaabir ibni Cabdillaah, laa can Ibni Cumar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalku, calaa haada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim, asxaabta kayrkood, anna nikaaxa alcabdi, addoonka guurkiisa, nikaaxaasoo bikayri idni sayidihi, addoonka sayidkiisa idankiisa kayrkii ah, laa yajuusu, ma bannaana. Wa huwa xukumkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq wakayrihimaa bila ikhtilaafin, iskhilaaf la'aan ayaa xukumkaasi yahay fuqahadaas qowlkooda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayaa, can Cumara wa Abi Hurayra wa Sahl bni Sacad wa Abi Saciidin wa Anasin wa Caaisha. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidu Jaabir oo kale axaadiid ah waayahay, wa Anasin wa Caaishata wa Jaabirin wa Abi Xadrad Alaslami. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caamir bni Rabiica xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Waxbaan ka soo gudbay miya? Ya waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Saciid bnu Yaxya, waa saas miya? Xadaanaa Saciid bnu Yaxya bni Saciid Alumawi, xadaanaa abi, waa Yaxya bnu Saciidke, xadaana bnu Jurayj, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil, can Jaabirin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ayumaa cabdin, addoonkii, tasawaja, guursada, bikayri idni sayidihi, sayidkiisii idankiisa kayrkii, fa huwa addoonku caahirun, zaani weyn. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii muhuuri nnisaa'i. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii muhuuri nnisaa'i, dumarka meheryaashoodana ku yimid, sadaaqa inaan la qaaliyeyn inay fiican tahay yaan arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid wa Cabduraxmaan bnu Mahdi wa Muxamed bnu Jacfar. Qaaluu, saddexda sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Shucbatu can Caasim bni Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi Caasim: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Caamir bni Rabiicata can abiihi, aabbihii xaggiisa xaal uu ka wariyey Caamir bnu Rabiica.
Anna imra'atan haweeney taasoo min Bani Fasaarata, reer Bani Fasaara ka mid ah, yaa tasawajad guursatay calaa naclayni, laba kabood korkooday ku guursatay, oo macnahan meherkeeda ayaa wuxuu ahaa laba kabood, waa wax yaroo xaqiir ah. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi: Aradiiti, ma waxaad uga raadli ahaatay, min nafsika, naftaada, iyo wamaalika, maalkaagaba, binaclayni, laba kabood inaad meher ka dhigatid? Qaalat, markaasay waxay tidhi: Nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi Caamir binu Rabiica oo xadiidka wariyey: fa ajaazahu, wuu ku banneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama arrinkaas. Fa ajaazahu calayhaa wey macnuhu, oo nikaaxii sidaasaa maaragtay lagu waday. Wuxuu yidhi: istadalla bihi, xadiidkan waxaa soo deliishada man qaala, qofka ku qowlay, bijawaasi kownilmahri shay-an xaqiiran lahu qiima, shay xaqiira oo maaragtay yar in laga dhigi karo meherka ayimada qabtaa yaa soo deliishatay buu yidhi xadiidkan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Cumara wa Abi Hurayrata wa Sahl bni Sacd wa Abi Saciidin wa Anasin wa Caaishata wa Jaabir wa Abi Xadrad Alaslami. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caamir bni Rabiica xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay, ahlulcilmi filmahri bay isku khilaafeen maharka dhexdiisa. Faqaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: almahru, maharku, kaa'inun, wuxuu ahaaday, calaa maa shay korkii, shaygaasoo taraadow, ay dadku isaga raadi ahaadeen, calayhi, isaga korkiisa. Waxay isku afgartaan unbaa meher u noqonaya. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq weeye, yacnii inuusan lahayn qadar hoose oon la dhaafi karin, oon laga hoos mari karin, iyo qadar kore oo aan la dhaafi karin inuusan lahayn, ee wixii dadku isugu raadi noqdo inay ku heshiiyaan laga dhigayo yaa ayimadaanay qabaan. Waayahay. Wa qaala Maalik ibnu Anas, Imaamu Maaligna wuxuu yidhi: laa yakuunu lmahru, maharku ma ahaanayo, aqala, mid ka yar, min rubuci diinaar, diinaar rubuci inuu ka yaraado lama rabo buu yidhi. Tuugadii yaa looga qiyaas qaadanaya gacanta lagu goynayey. Rubucu diinaar ugu yaraan markuu qofku xado yaa gacanta laga jarayey, marka halkaasaa looga qiyaas qaadanaya, waa inaysan rubucu diinaar ka yaraan, saasuu Imaamu Maalik leeyahay. Wa qaala bacdu ahlilkuufa, ahlukuufada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa yakuunu lmahru, waa xanafiyiintii, laa yakuunu lmahru, maharku ma ahaanayo, aqala, mid ka yar, min 10 daraahim, 10 dirham wax ka yar ma ahaanayo. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay maharku uusan 10 dirham ka yaraan si khilaafkaas looga baxo. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo minhu, baabkii hore ka mid ah, oo muhuuru nisaa baabkii ahay ka mid ah. Baabu maa jaaa fii muhuuri nisaa ayaan kusoo jirnay, baabkaas mid ka mida weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaana Isxaaq bnu Ciisa wa Cabdullaahi bnu Naafic Asaa'iq, qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh: akhbarana Maalik bnu Anas can Abi Xaazim bni Dinaar can Sahl bni Sacad Asaacidi ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, jaa'athu, waxaa u timid, imra'atun, haweeney, faqaalad, waxay tidhi: innii anugu wahabtu, waxaan hibeeyey, nafsii, naftayda, laka, adigaan kuu hibeeyey rasuulka Ilaahayow. Guur ayay ka rabtay. Faqaamad, way istaagtay, dawiilan, waqti dheer ayay taagneed. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, fasawijniihaa, aniga ii guuri iyada, in lam takun, haddii aysan ku ahaanin, laka adiga, bihaa, haweeneyda aysan kugu ahaanin, xaajatun, dan, xaajatu nikaax haddaadan ka lahayn, aniga igu nikaaxi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal cindaka, agtaada ma yahay, min shayin shay? Hal cindaka shay-un wey, shaygaasoo tusdiquhaa, aad iyada meher uga dhigaysid, wax aad meher uga dhigtid ma haysaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa cindii, aniga agteeda ma ahan, ilaa isaarii, hoosguntigayga maahane, oo haadaa kan ah.
Hoosguntiga aan wato unbaa laga arkaa waxaan heli karo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: Isaaraka, hoosguntigaaga, in acdaytaha, haddaad iyadii meher u siisid, jalasta, waad fadhiisanaysaa, walxaal laa isaara, hoosgunti, laka, adigoo kuu sugnayn. Ee faltamis, dalab oo raadi, shay-an, shay, wax uun raadi nooga dhigo meher. Qaala wuxuu yidhi: Ma ajidu, ma helayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Faltamis, dalab, walow khaataman, walow kaana aladii taltamisuhu khaataman, fargashiba ha ahaadee oo min xadiidin, bireh. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Sahl ibnu Sacad Assaacidiye: Faltamasa, ninkii waa raadiyey, falam yejid, sooma helin, shay-an, shayna. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Hal macaka, micigaaga ma yahay, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa xaaluu ahaada, shay-un, shay, qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: Nacam, haa, suuratu kada, suurad hebla, wa suuratu kada, iyo suurad hebla, cindii, aniga maci, micigayga, macii suuratu kada wa suuratu kada, lisuwarin, xaalay u sugnaadeen suurado, suuratu kada iyo suuratu kadaadu, suuradahaasoo samaha uu magacaabay, intaasoo suuradoodan korka ka aqaanaahu. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Zawajtukahaa, waxaan kuugu guuriyey, bimaa shay, shaygaasoo macaka, micigaaga ah, kaasoo min alqur'aani, qur'aanka. Marka xadiidkan wuxuu asal u yahay meherku inuu ku asaxo manfacada waxa la yidhaahdo, sida tacliimtoo kale, oo ninkan lagula nikaaxiyey suuradaha uu yaqaano inuu islaantan baro. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Hada kani xadiiun xadiidu, xadiidkaas xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Waqad dahaba Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ayaa ku tegay, ilaa hada midkan alxadiidi, xadiidka. Faqaala wuxuuna yidhi: In lam yakun, hadduusan u ahayn, lahu ninka shay-un shay, shaygaasoo yusdiquhaa, haweenayda uu meher uga dhigo, oo fatasawajaha, markaas uu islaantii ku guursado, calaa suuratin, suurad korkeed, calaa tacliimi suura weeye, suuraddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, fa nikaaxu, nikaaxii, jaa'isun, mid bannaan wey. Wa yucallimuhaa, ninkuna wuxuu barayaa naagtii, suuratan, suuradoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Intaasaa meherkeediiya. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: Annikaaxu, nikaaxu, jaa'isun, mid bannaan weeye. Wayajcalu, wuxuuna uga yeelayaa, lahaa, haweenayda wuxuu u yeelayaa, sadaaqa miliha, iyadoo kale meherkeedii. Dumarka iyada lamidkaa wixii meher looga dhigi jiray ayuu meher uga dhigayaa. Wa huwa arrinkaasina qowlu ahlilkuufa wa Axmed wa Isxaaq weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuuba, can Ibni Siriin, can Abilcajfaa Asulami, qaala wuxuu yidhi Abulcajfaa: qaala Cumaru bnu Lkhadaab, Sayid Cumar ayaa wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: Alaa hooy, laa tuqaaluu, ha badinina, saduuqata nisaa'i, dumarka meheryaashooda. Waa jamcu sadaaqin, saduuqa waa la godayaa deelka, saadkuna waa kordhigan yahay. Laa tuqaaluu, ha badinina, ay laa tuktiruu, oo qaali ha ka dhiginina, saduuqata nisaa'i, dumarka meheryaashooda. Fa innahaa ziyaadadu, badinta la badiyo, low kaanat, hadday ahaan lahayd, hiya badintu, makrumatan, khayr hadday ahaan lahayd, makrumadaasoo fi dunya, adduunyada dhexdeeda, ow amase taqwa, taqwa ay ahaan lahayd, taqwadaasoo cindallaahi, Ilaahay agtiisa ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa awlaakum, mid idinkaga u awlaysan, bihaa badintaas, nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisu, sala allahu calayhi wasalam. Hadday tahay maaragtay makrumo khayr ah, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, khayr Ilaahay agtiisa hadday tahay ama taqwo Ilaahay agtiisa ay tahay, nabigaa idinkaga owleysnaan lahay buu yidhi. Maa calimtu, Sayid Cumar wuxuu yidhi, maa calimtu, maanan ogaanin, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, nakaxa, xaal uu guursaday, shay-an shay, shaygaasoo min nisaa'ihi, dumarkiisa ka mid a, walaa ankaxa, inuu guuriyey, shay-an shay, shaygaasoo min banaatihi, gabdhihiisa ka mid a, calaa akthara, wax ka badan oo uu ku guursaday xaasaskiisa ama gabdhihiisa ugu guuriyey, min 12, 12, uuqiyatan, oo uuqiyo.
Saasuu idinma dhigo, calaa akthara min 12 uuqiyatan. Sayid Cumar sidaasuu leeyahay, 12 uuqiyo. Uuqiyadu de waa xisaabkii wakhtigaas jiraye, halka uuqiyo sidaan arki doonnaba waa 40 dirham. Marka 12 meelood oo min 40ah waa 480 dirham. Riwaayo waxaa jirta Umuna Caaisha radiallaahu canha ay warinayso oo 12 uuqiyatan wa nashan. Nashku waa nus, marka nuskaas 20a ka soo baxaysa. Awalna waxay ahayd 480, 500ay noqonaysaa, 500 oo dirham. Sidaasaa macnuhu noqonaya. Marka waxaa jira xadiidkan Sayid Cumar waxaa lagu bishiyaa xadiidu Ummi Xabiiba. Ummu Xabiiba meherkeedu wuxuu ahaa 4000 oo dirham uu ahaa. Masaladaas marka waa laga soo istitnoonayaa qowlka Sayid Cumar, maxaa yeelay boqorka Najaashiya yaa Xabasho markii ay joogtay nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo wakiil uga ah nikaaxa soo tawaliyey. Marka 4000 oo dirham nabigu ma cayinine, ninkaas Najaashiyahaa oo khayrka badnaa ayaa maaragtay xaggiisa ay ka timid, ee tasmiye nabigu uu cayinay maysan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Marka waa laga soo istitnoonayaa qowlkan Sayid Cumar, maadaama uu yidhi ma aanan ogaanin anugu nabigu inuu sala allahu calayhi wasalam xaasiskiisa ku guursaday wax ka badan 12 uuqiyo, gabadhaasaa meherkeedu ka badnay, waa laga soo istitnoonayaa. Qowlka Caaisho oo wanashana asagana waa laga soo istitnoonayaa. Labadaas wixii ka soo haray waa sidaas Sayid Cumar uu u yidhi radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Wa Abulcajfaa Assulami, Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay raawiga xadiidka ka soo wariyey Sayid Cumar, Abulcajfaa Assulami, ismuhu magaciisa Harima la yidhaahdaa, magaciisu waa Harim. Waluuqiyatu, uuqiyaduna Sayid Cumar uu xadiidka ku dhex sheegay cinda ahlilcilmi 40 dirhaman wey, halka uuqiya 40 dirhama. Wa 12 uuqiyatanna 480 dirhaman wey. Ilaa halkii xabaaba waxay tahay 40, marka 480 dirhamay noqonaysaa. Haddii nashiga oo 20 ka soo baxayso oo riwaayada Caaisho ku jira lagu daro, 500oo dirham wey. 500oo dirham kama badnayn meherka gabdhahaas khayrka badan ee saalixaadka ahaa oo nabiga xaasaskiisa ahay sala allahu caleyhi wasalam, marka Umu Xabiibo laga reebo ummahaatulmu'miniinka kale iyo gabdhihii nabiga sala allahu caleyhi wasalam oo saxaabadii siiyey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa oo baabka laga faa'iidayaa xoolaha meherka in la badiyaa inaysan khayr ahayn adduunyo iyo taqwo aakhira midna. Axaadiidta qaara waxay tilmaamayaan dumarku sida ay u kala nikaax fudud yihiin inay u kala maaragta khayr badan yihiin oo u kala barako badan yihiin. Meherka siduu u yaryahay yaa khayrka islaantuna noqonayaa, nikaaxa sida loo fududeeyo yaa khayrka islaantu noqonayaa. Waa wax wanaagsan in la fududeeyo xoolaha meherka iyo nikaaxa laftiisa. Waddada saxda ee wanaagsan ee nusuustu tilmaamayso waa sidaas: aysaruhunna mahran akharuhunna barakatan. Dumarka waxaa ugu barako badan midda ugu meherka fudud. Riwaayo kalena waxa weeye aysaruhunna mu'natan, mu'anka xaggeeda islaanta ugu maaragtay qarashka yar oo nikaaxeeda la fududeeyo ayaa maaragtay barakadu ay xaggeeda ka imaanaysaa. Marka inaan la siyaadin oo la yareeyo xoolahaas meherkaa yaa aad u wanaagsan. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi rajuli yuctiqu lamata uma yatasawajuha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid fi rajuli ninkii sha'nigiisa ku yimid, ninkaasoo yactiqu xoraynaya. Actaqadu laazimna waa noqotaa, mucadana waa noqotaa, bimacnaa actaqa yay mar macnaheeda leedahay, marna waxaa weeye laazim, waa xoroobay iyo waa xoreeyey, labadaba macnoba way yeelataa. Hadda tarjamada wuu kordhigaa. Fi rajuli ninkii can Anas ibni Maalik Ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, actaqa wuxuu xoreeyey Safiyata, Safiya bintu Xuyayi ibni Akhdab, oo ixdaa ummahaati almu'miniin ah yaa nabigu xoreeyey. Wajacala wuxuuna ka yeelay cidqahaa, xoraynteeda, sadaaqahaa, meherkeedii. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Safiya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahli lcilmi oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo wagayrihima. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaaficiy, Imaam Shaafici qowlkiisii weeye, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Wa kariha, waxay kahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, an yujcala, in la yeelo, cidquhaa, addoonta xoraynteeda, sadaaqahaa, meherkeeda in laga yeelona maaragtay bacdi baa kahday, xataa yajcala, ilaa uu u yeelo qofka muctiqaahi, lahaa addoontii mahran, mahar, maharkaasoo siwal cidqi, xoraynta ka soo haray. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walqowlu, qowlkii, alawalu ee hore yaa asaxu, fayoobi badan. Qowlkaas Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Imaam Isxaaq ay ku tageen, taasaa fayoobi badan buu oo xadiidka waafaqsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lfadli fi dalika. Hada midkaan baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lfadli, fadligiina ku yimid, fadligaasoo fii daalika, kaas dhexdiisa ahaaday, addoonta inta la xoreeyo kadib la guursado fadliga ay leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Caliyu bnu Musir, can Ilfadl bni Yaziid, can Ishacbi, can Abi Burdata bni Abi Muusa, can abiihi, aabihi Abu Muusa Alashcari uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaaatun, saddex, yu'towna, waxaa la siinayaa, ajrahum, ajarkooda, maratayni, laba jeer. Maalinta qiyaamaha yaa ajarkooda laba jeer la siinayaa. Waayahay, cabdun, addoon baa la siinayaa ajarka laba jeer, addoonkaasoo addaa gutay xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa, wa xaqal mawaalii, iyo sayidyaasha xaqooda. Waa jamcu mawlan. Waayahay, macnuhu waxa weeye haddii uu yahay addoon ka dhaxeeya dhowr sayid, inuu iyagii o dhan xaqoodii guto yaa macnuhu noqonaya. Hadduu hal sayid leeyahayna waa sidoo kale. Wa xaqa mawaaliihi, sayidyaashiisa xaqoodana gutay, fadaaka, addoonkaas, yu'taa, waxaa la siinayaa, ajrahu, ajarkiisa, maratayni, laba jeer. Wa rajulanka labaadina nin weeye, ninkaasoo kaanad ay ahaatay cindahu, agtiisa, jaariyatun, addoon baa ah, taasoo wadii'atun, qurxoon. Fa addabahaa, markaasuu edbiyey oo akhlaaqda wanaagsan baray. Fa axsana, wuxuu wanaajiyey, adabahaa, adabteedii. Uma markaas ka gadaalna actaqahaa, waa xoreeyey. Uma markaas kadibna tasawajaha, waa guursaday, yabtaqii, xaaluu ku dalbayo, bidaalika kaas, wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa. Fadaalika, ninkaas, yu'taa, waxaa la siinayaa, ajrahu, ajarkiisa, maratayni, laba jeer. Waayahay, ajrun lita'diyati xaqi illaahi, addoonka labada ajar la siinaya, ajrun lita'diyati xaqillaah wa ajrun lita'diyati xaqi mawaaliihi. Kanuna waa sidoo kaleo ajrun calaa cidqihi wa ajrun calaa tasawujihi. Wa rajulun, midka saddexaadi nin weeye, ninkaasoo aamana, rumeeyey, bilkitaabi alawali, kitaabkii horeu rumeeyey oo soo gaaray. Uma markaas ka gadaal jaa'a alkitaabu, kitaabkiiya yimid, alaakharu ee kale. Fa aamana, markaasuu rumeeyey, bihi, kitaabkii kale haddana. Yacnii wuxuu rumeeyey ahlu kitaabuu ahaayo nebigiisiyuu rumeeyey, haddana Nebi Moxamed uu rumeeyey sala allahu calayh wasalam inta soo gaaray. Fadaalika kaas yu'taa, waxaa la siinayaa, ajrahu, ajarkiisa, maratayni, laba jeer ajarkiisa la siinayaa labada nebi oo uu rumeeyey ajarkoodii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaanu, can Saalix ibni Saalix, wahuwa bnu Xay, can Ishacbi, can Abi Burdata, can Abi Muusa, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Sanadkii hore Caamiru Shacbi waxaa ka soo wariyey Fadlu bnu Yaziid, haddana waxaa ka warinayaa Saalix ibnu Saalix naxwahu. Wuxuu warinayaa Saalix ibnu Saalixigu naxwahu, naxwa xadiidi Fadl bni Yaziid, xaala kownihi xadiidka Saalix mutalabisan mid ku dhehan uu yahay bimacnaahu, macnaa xadiidi Fadl bni Yaziid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Muusa xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abuu Burdata bnu Abi Muusa ismuhu magaciisu Caamir bnu Cabdillaahi bni Qays wey. Cabdulaahi ibnu Qays Abuu Muusa Alashcari yaa la yidhaahdaa. Marka wiilkan Abu Burda kunyadiisa la yidhahda, magaciisu waa Caamir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Shucbatu wa Sufyaanu Thawri hada alxadiida, xadiidkanay ka wariyeen labadaas imaamna, can Saalix ibni Saalix ibni Xayi. Wa Saalix ibnu Saalix ibni Xayina huwa isagu waalidulxasan ibni Saalix ibni Xayi wey. Xasan ibnu Saalix ibni Xayi kaasaa laga og yahay, kaasuu waalidkiisi ayuu yidhi asaga dhalay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.